Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Deble Bool Mahad Xuseen Shiidow, 20 jir ah, ina Maryan Xuseen, ku dhashay, deggan Beledweyne, ka tirsan saldhigga booliiska Beledweyne, kaas oo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah, kadib markii uu laba xabadood oo uu ka riday qori AK ah ku dhuftay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj, sidaasna uu ku geeriyooday 27-kii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey eedaysanaha in xabadahaasi ay dhaawac ka soo gaareen dhibane Cabdi Dukow Maxamed, dembigaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeryaalaha ciidamada qalabka sida, markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Deble Boliis Mahad Xuseen Shiidow oo uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey in laba xabadood oo uu ka riday qore AK ah oo u geeriyooday marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mooto bajaaj. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysane Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow laba xabadood uu ka riday qorigiisa ay ku dhaceen marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wada mooto bajaaj. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid yihiin qiraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, caddaymaha laga qoray markhaatiga, sawirrada laga qaaday marxuumka iyo mootada uu waday oo wadaha ka ahaa oo ay ka muuqato halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha. Markii la keenay maxkamadda qorigii loo adeegsaday falka dilka ah iyo labadii fooq oo ka haray xabadihii uu riday eedaysanaha. Markay dhegaysatay maxkamadda doodii u dhexaysay dhinacyada xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble Boliis Mahad Xuseen Sheegow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Yaasiin Cali Saney. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.